Dowladda dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyntii ogolaatay in laga saaro hadaladii is-hortaag ku noqon kari lahaa qorshaha iibinta hubka iyo agabka halista leh ee diyaaradaha la calmaday F-16 ka mid a diyaaradaha heerka labaad ee loo yaqaano jiil ka dambeeya jiilka shanaad, iyadoo laga saaray waaxda dhinaca amniga qaranka difaaca, the National Defense Authorization Act, NDAA loo soo gaabiyo. Sidaasi senatorka la yihahdo Bob Menendez iyo Chris Van Hollen ayaa isku dayay inay ishortaagaan. Digniintii ka timid madaxweynaha dalka Turkiga toddobaadkii hore ayaa ahayd in haddii dalalka reer galbeed, gaar ahaan Mareykanka, uu diido inuu ka iibiyo diyaaradahaasi, ay haystaan meel kale oo ay diyaaradaha kasoo gataan. Taas iyadoo Mareykanku ka jawaabayo ayuu go-aamiyey in laga saaro shuruudihii ku xidhnaa in diyaaradahaasina la fasaxo. Hadda warto waxaa la aaminsan yahay in dowladda dalka Turkiga waqti kasta inay heli doonto agabkaasi. Dhanka kalena, shir heer sare ah oo laga qabo rajo aada u weyn ayaa ka dhici doona magaalada Astana. Sidaas waxaa ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Russia, Sergey Lavrov. Lavrov ayaa sheegay in Erdogan iyo Putin ay shirkaasi isugu imaan doonaan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sidii loo kala qabooji lahaa wadamada reer galbeedka iyo dalka Russia oo hadeerta isku birtumanaya. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga uu doonayo in uu keeno hanaan cusub oo lagu wada hadlo. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine way diideen iyagu inay toos u wada hadlaan. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay in Erdogan uu fikrad cusub keenay, taasoo odhanaysa in reer galbeedka iyo Ruushka ay toos u wada hadlaan, kadibna arrinta la qaboojiyo. Isagoo la hadlayay warbaahinta Russia One TV channel la yiraahdo ayuu sheegay Lavrov: "Astana waa meel u wanaagsan," ayuu yihi, "nabadda iyo xasiloonida. Sidaa daraadeedna waxaanu ka wada hadli doonaa arrimo waaweyn." Madaxweynaha dalkaasi Turkiguna wuxuu sidaa fariimo culus oo muhiima. Dalka Turkiga ayaa bariyihii u dambeeyay oo dhan ciyaarayay door dhexdhexaadin oo heer sare ah. Mid hirgalay waxaa ka mid ah kii qorshihii dhinaca qamandida ee dunida ee dalka Ukraine, kaasoo dunida oo dhan qulqula kadib markii ay sameeyeen. 30-ka dal ee gaashaanbuurta NATO, 14 ka mid ah ayaa soo bandhigi doona quwadooda hubka nukliyeerka ah ee qaarkood ay haystaan iyo sidoo kale diyaarado dagaal, taasoo halista cirka kusii shareeraysa hardanka iyo loolanka u dhexeeya wadamada quwadaha. Sidaas waxaa ku dhawaaqay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, oo isagu qiil ka dhigtay in arrintan ay soo jireen ahayd, islamarkaana uu ku tilmaamay mid routine. Wuxuu ugu yeedhay Steadfast Noon oo uu sheegay inuu markaasi bandhiga duhurnimada ayuu ka digay inaysan loo qaadan dagaal culus ay ku dhawaaqeen oo dhinaca nukliyeerka, laakiin banaanbaxa hubka nukliyeerka 14-ka dal ee NATO ka mid ah oo qaarkood hubka nukliyeerka haysta ayuu ku tilmaamay inay tahay in ay xaqiijiyaan ururka the Northern Atlantic Treaty Organization, NATO loo soo gaabiyo, inay isku kala bixiyaan ilaa iyo 1000 kilomitir oo dhulka ay wadaagaan iyaga iyo Russia. Arrintan ayaa laga baqayaa inay dirto ayaa leeyahay calaamad aada u xun. Wuxuu yidhi haddii aanu anagu hadeerto anagu og, ayuu yidhi, halista iyo qadiyada ka taagan badda iyo agagaarka dhulkaasi aanu joojino, waxay u ekaanaysaa, ayuu yidhi, inaan baqanay. Sidaa daraaddeedna waan sii wadi doonaa, ayuu ku yidhi, maqabadanada dhinaca hubka nukliyeerka iyo soo saaristooda banaanka lasoo dhigayo, ayuu ku yidhi shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Isagoo sii wada hadalkiisa ayuu sheegay in habdhaqanka oo dhan uu yahay in laga fogaado isku dhac. Wuxuu yidhi ciidanka o dhan waxay qabaan amar ah hadday arkaan isku dhac ka imaanaya ama kasoo jiijiila dhinaca wadanka, ayuu yidhi, Ruushka ka fogaada, laakiin haddii aad halis aragtaan, dabcan waxaad haysataan jawaabo inaad bixisaan. Arrintan ayaa noqonaysa halistii ugu weyneed ee soo food saarta ayaa li dunida, iyadoo oo mar mar ka dambaysa ay sii badanayaan waxyaalaha muujinaya in maalmihii adkaa ee adduunka uu bilowday. Dowladda Maraykanka ayaa u eg in ay Sacuudiga kala dhaqaaqeen. Arrintaasi waxa ay kasoo baxday hadalkii ugu dambeeyey ee aqalka golaha Senate-ka, gaar ahaan xubnaha sarsare ay soo gudbiyeen. Gudoomiyaha golaha guddiga cilaaqaadka dibadda Mareykanka dee loo yaqaano the Senate Foreign Relations Committee ayaa wuxuu ugu yeedhay in dowladda dalkaasi ay qaado tallaabo lagu cunaqabateynayo laguna fadhiisanayo dhammaan wada shaqeynaha Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya u dhexeeya, oo ay ku jirto wada shaqeynta dhinaca hubka, warwareynta, iibsiga qalabka. Gudoomiyahan oo layihahdo Bob Menendez ayaa waxa uu sheegay in warqad uu u diray aqalka sare iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ku faahfaahiyey in dowladda dalka Maraykanku la joogo waqtigii ay goylahayd dhammaan wada shaqeynaha ay ku jiraan in laga iibiyo hubka ay u baahan yihiin iyo in la siiyo taageero dhinaca amniga ah, iyada oo hadalkaasna uu si adag uu u taageeray afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Ned Price, oo sheegay in dowladdu ay ka niyad jabsan tahay qorshaha uu ku jiro madaxweynuhu. Aqalka Cad ayuu sheegay inay ka niyad jabsan yihiin qorshaha dowladda Sacuudigu ay go'aansatay inay garabka dowladda Maraykanka ku banayso xilligan adag, iyo inay aqoonsan diiday dagaalka gardarrada ah, bay yidhahdeen, ee cawajan ee dowladda Russia ay ku gashay Ukraine.
Taasoo ay ku tilmaameen inay tahay inay fahmi waayeen. Iyadoo waaxda arrimaha dibadda Ned Price warkiisa sii waday ayuu yidhi: dowladdu waxay sameyn doontaa dib u eegis dhinaca cilaaqaadka Sacuudiga lala leeyahay, waxayna la tashan doontaa guddiyada kale iyo kuwa kale saamileyda siyaasadeenna ah oo dhammaantood ka tala bixi doona waxa Sacuudiga laga yeeli doono. Waa hadalkii ugu adkaa ee Sacuudiga laga soo saaro 70 sannadood kadib. Dhammaan wuxuu sheegay in arrintan qodob iyo qodob loo eegi doono, lagana fiiri doono waxa ugu yeedhay danaha amniga qaranka iyo kan Maraykanka. Hase yeeshee, dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ganafka u daruuray hadalkaasi. Faysal bin Farxaan oo la hadlayay TV-ga Alcarabiya ee dalkaasi qeybta la hadasha dunida ayuu u sheegay in dowladdiisu aysan haba yaraatee u arkin arrinta shidaal goynta ee OPEC mid siyaasadeed, waa mid ganacsi buuri. Markay tahay, ayuu yidhi, arrinta siyaasadda iyo arrinta ganacsiga way kala madax bannaan yihiin. Arrintan OPEC go-aanka ayagaa lahayd, annagana hal cod ayaanu leenahay. Ma jiro, ayuu yidhi, wax cilaaqaada oo arrintan kala dhexeeya dagaalada iyo waxyaalaha isku hayaan ama isku haystaan Ruush iyo Maraykan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in cilaaqaadka Sacuudiga iyo u dhexeeya Maraykanka uu yahay cilaaqaad istaraatiiji ah, kaasoo ku nasbaysan ama ku tallaalan, ayuu yidhi, institution ilaa institution, hay'ad ilaa hay'ad ayay isku tallaalan yihiin buu yidhi. Laakiin taa macnaheedu maaha, buu yidhi, inaysan dana kala lahayn dalalku. Wuxuu yidhi: annaga cilaaqaadkan Maraykanka la leenahay ma aha, ayuu yidhi, mid nagu khasbaya inaanu dhinaca shirkadaha OPEC iyo weliba hay'addaasi aanu dhinac marno. Wuxuu ka digay in dowladda dalkiisu aysan qaadan doonin haba yaratee taqantaqayn. Faysal iyo weliba hadallada kulul ee kasoo yeedhay Maraykanka waxay muujinayaan in dhinacyadu ay kala dhaqaaqii ugu dambeeyey ay qarka u saaran yihiin, taasoo halis weyn gelinaysa, baa layidhi, cilaaqaadka 70-ka sana. Barnaamij gaara ayaynu ka sameynay 70 sannadood, waana sii wadi doonaa barnaamijyada. Isbedelo xoogan oo kalena waad arki doontaan haddii la idme. Shirkadda NASA ayaa iyaduna waxay sheegatay inay ka hortagtay meerayaal kibo waaweyn oo nooca dunida halis ku ah, wase hadalka u dhigtay, kuwaasoo ay sheegeen in ay ka duween inuu kusoo dhaco dhulka. Qeybta loo yaqaano the Double Asteroid Redirection Test oo DART loo soo gaabiyo ayaa ku dhawaaqday in ay fashiliyeen qorshe aadanaha kusoo socday, bay yidhaahdeen, oo hawada sare kasoo socday oo dhagxaan waaweyn oo dhulka, kuwaasoo ay sheegeen in walxahan ay duweyn ay yihiin kuwa halis keeni lahaa, laakiinse la duway, ayaa la yidhi, ka hor intuusan dhulka usoo jirsan miisaan dhuleedka wax lagu qiyaaso ilaa iyo 35 daqiiqo. Waxay marka hore ahayd, bay yidhahdeen, 23 daqiiqo, bay yidhahdeen, oo laga jaray 55, oo ah 11 saacadood iyo 55 daqiiqood. Waxaana ka dhignay, ay yidhaahdeen, 11 saacadood iyo 23 daqiiqo, 32 daqiiqa soo hadhay. Waa miisaan ay wax ku eegaan. Bill Nelson ayaa yidhi arrintani waxa ay muujinaysaa in NASA ay diyaar u tahay in ay kansho kasta oo ay hayso oo dhinaca culunta iyo cilmiga ay kaga waabiso aadanaha wixii hawada sare kaga soo jijiilay. Balse arrintan marka xigmadda laga fiiriyo, horta xukun iyo xikmad wax leelaha jira bo shareecada Islaamka labadaasa ku jira, labadaasuna sayniska way ku jiraan. Xikmaddu waxaa weeye marka u horeysa in uu jiro wax jiritaanka, tusaale ahaan dhulka, cirka, iyo in cid ka dambayso, kaasoo ah eebeweyni. Waa xikmadda kutusisa qorax maalin walba bari kasoo baxayso, galbeed u dhacaysa, oon laysku khilaafayn, oon maalin kaliya koonfur aadayn. Waa xikmad horta meesha ku jirta. Waa kow. Habeen iyo maalin aan midba midka kale la waayin oo iyaguna isku gogo'an waa xikmad. Design garaynta adduunka waa xikmad. Waxaa kaloo xikmad haddaba oo aad iyo aad u fudud, waxaa dhaca daadad iyo roobab baa dhaca. Maraykanka hadda toddobaad ka hor ayay 100 qof ku dishay. Xikmaddu markaa kale ee common sense iyaduna kutusa waxaa weeye roobabkaas haddii had yeerto kawaakibo waaweyn oo intaasoo miisaan haddii la waxinayo, roobkaa maxaa loo jooji waayey usan dadka laynin? Marka it's not sufficient, mogti. Xikmadda oo dhan way diidaysaa arrintan. Xikmadda oo dhan ma ogola. Wax aadana sameeyo oo dabcan laga hortegi karo waa jiraa. Wax kale oo dabcan yaryar oo dee tusaalaha xanuuno, dawooyin la qaato, tallaalo, waxaasoo dhan waa laysla gartay. Waxaana wax Ilaahay cilmigeeda hoos keenay, wax Ilaahay cilmigeeda hoos keenay unbaa horta la tegi karaa, laakiin wax Ilaahay soo diray baanu ka hortagna oo qadar ku socda waa sheeke inaga weyn. Ko xikmadda waa sheegnay, xukunkana waxaa weeye in loo maro waxaasi jid sax weeyaan. Dabcan dabashana qiimaha badan arrintaasi kolley waa sheekooyinka NASA iyo waxyaalaha ay la timaadee. Isku tagga Imaaraadka Carabtuna waxa ay markii ugu horeysay sameeyeen shuruuc kumeel gaadha oo iyadoo wadamada Carabta isku dayaan inay habka Maraykanka ee dhinaca nolosha dadka, gaar ahaan shaqaala la-aanta ku dhacdo iyagoo muddo shaqeynayay, loo sameeyo, ayay markii horeysa ku dhawaaqeen. Waxay sheegeen in dadka shaqadu ay ka go'do hal mar ayagoo shaqo fiican haystay, tusaale ahaanna lacag aada u badan sameynayay, oo tusaale ahaan qof bishii qaadanaya 20,000 oo dirham oo u dhiganta $5,445, hal mar haddii shaqadii laga joojiyey, waxay sheegeen in la sii doono 60% ku dhowaad shaqadiisii oo ay dowladdu bixi doonto, lana sameeyey, ay yidhahdeen, mashruuc dhinaca caymiska ah, kaasoo ka caawi doona in uu sii qofku wato shaqadiisa, wasi hadalka u dhigeen. Arrinta ayaa noqon doonta yale tii ugu ballaadhneed abid ay wadamadu ku dhawaaqaan. Daawadayaal, madaxweynihii dalka Ukraine ayaa dunida waxa uu mar kale usoo jeediyey hadal tugmaa ku aadan in uu Ka doonayo wadamada G7 loo yaqaano, the Group of Seven, oo ku shirsanaa maqal iyo muuqaal ayuu uu kaga soo qayb galay maqal iyo muuqaal. Isagu dabcan maqal iyo muuqaal ayaa inta badan laskaga soo qaybgalayay kulanka loogana hadlayay Ukraine. Ayuu wuxuu ka dalbaday in ciidamo caalami ah, kormeerayaal caalami ah la keeno xuduudda iyaga iyo udhexeysa Belarusia, halkaas uu ku tilmaamay in Belarus ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dagaal oof wareena oo dhankaasi kaga yimaada. Arrintan waxay imaanaysaa maalin kadib markii ay dowladaha dalalka Belarus iyo dalka Russia ay ku wada dhawaaqeen isku dhaf ciidamo aysan sheegin goobta ay geed doonaan, laakiinse u muuqatay inay dhinaca galbeedka ay u dumi doonaan. Isagoo hadlayay ayuu weydiistay wadamada in taas la soobiyo. Dhanka kale waxa uu weydiistay in loo baahan yahay qalab aada u badan oo dhinaca istaraatiijiyadda iyo qalabka militariga ah oo ay ku jiraan agabkii ugu dambeeyey. Taasoo socota ayuu sheegay inaysan dalkiisu haba yaraatay qaadan doonin wax ka yar waxa ay u baahan yihiin. Gaashaanbuurta NATO madaxooda God Stoltenberg ayaa isaguna sheegay in dowladda Russia ay naflacaari la tahay dagaalada ugu dambeeya ee kusoo qaaday, ayuu yidhi, wadankaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda, kadib markii goobihii ciidamada dhabta isku horfadhiyeen lagaga bursadayna ay go-aansatay, ayuu yidhi, inay dhankan usoo janjeersato. Wasay hadalka u dhigeene. Qodobka ugu dambeeya aan arrinta kaga tegi doono dabashana qiimaha leh, waxay u muuqataa Iran sirdoonkeeda iyo sirdoonka Israel weli in ay sida jiirka iyo bisada iskugu bursanayaan gudaha dalka Iran. Waxaa la sheegay in ay Israel ay xuduud weyn ay ka samaysatay dhinaca gobolka koonfureed ee Kermaan la yidhaahdo, halkaasoo la sheegay inay cilaaqaad dhow la samaysatay kooxaha Kurdiyiinta oo berihii ugu dambeeyay isku marnaayeen, sida ay sheegayaan ilaalada kacaanka, gaar ahaan madaxa guud ee ciidanka kacaanka ee aaggaasi, isagoo sheegay in ay ka hortageen qorshe hor leh ayna qabteen sarkaal u shaqeynayay ayiri Mossad. Sarkaalka Mossad ayuu sheegay Ibrahim Xamiidi in uu yahay tuug weyn oo ay qabteen oo ah basaas. Ibrahim Xamiidi waa taliyaha aaggaasi, sidoo kalena waa dacwad oogaha ciidamada kacaanka ilaalada oo isagu gobolkaasi maamula. Intaas wuxuu ku daray in hay-adda sirdoonka qaranka dalkaasi ay sii wadi doonto qorshaheeda. Dowladda Iran waxay aaminsan tahay in dilkii Mahsa Amini oo 23 jir ahayd, taasoo ku dhimatay dagaal, oo ahayd gabadh iyadoo Kurdi kasoo jeeday, uu ahaa qorshe loogu talagalay in lagu kiciyo dadka, taasoo keentay xasarad aada u weyn. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Iran waxay ka digtay inay sii wadi doonto qorshe kasta oo ay ku fashili doonto hanaanada foosha xun iyo iskudayada aan la mahadin, bay tiri, ee dowladda dalkaasi Israa'iil oo aysan dowlad u aqoonsanayn ay wado. Maamulka sanuuniyadda ayay yidhahdaan, waxayna u aqoonsadaan maamul halkaasi ka jira, laakiin weligood Israa'iil uguma yeedhin ayagu marka kale, balse bedelka dowladda Israa'iil iyadu way aqoonsan tahay Iran oo Iran bay ugu yeedhaa.